Raxmaan raxiim. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlayaa hal qodob, inta badan aan idinku celceliyo. Ummad yahay arliga wada degtee Eebbe ku abuuray, abti iyo ayeeyiyo adeer, eedde iyo aaye, ehel iyo xigaal baa tihiin oodna wadayaal. Arrimaha danteenna haddaan laysla wada eegin oo aan ul iyo diir la noqo, waa anbanayna. Anigaa atoore ah, anaa aarmi badan haysta, anigaa amiiroo iskale ayda iyo duurka. Waa inoo aqoon xumo haddii wiila lagu aaso. Ilaahay intaa ka cabsataan, nabadda ee haysta. Colaaduhu ibtilo weeye iyo aafo iyo hooge, inkaar iyo waxaa laga dhaxlaa ubad agoomooba. Ilaahay intaa ka cabsataan, nabadda ee haysta. Bulshada waxaan idin leeyahay, nabaddu waa muhiim. Nabad baa naasna nuuga leh. Nabaddu waa gogosha ragga, saad u ogtihiinba. Nabaddu waa muhiim. Nabadda ilaaliya. Meel kastoo dhibaata ka socoto, waxaan jeclahay in sida ugu fiican lagu xalilo, wadahadal lagu dhammeeyo, wixii taagan oo dhan wadahadal lagu dhammeeyo. Nabaddu waxay keentaa horumar. Cid cid ka adagi ma jirto. Ummadda Soomaali waxaan idinka codsanayaa, meel kastaa joogtaan, inaad nabadda ilaalisaan, inaad qabyaaladda dhaaftaan. Nabaddu waa muhiim. Waxa ummadda Soomaaliyeed intaas oo dhan dib u dhigay waa colaad, dagaal sokeeye, qabyaalad. Waxaan idiin sheegayaa, nabadda aan eexaysano. Meel kastaa joogtaan, nabaddu waa muhiim. Wixii haddii lagu xumeeyey, hor Ilaahay baa looga tagaa marmar. Wax kasta xagga wanaagsan ka raaca. Noloshii Soomaali dib bay u dhacdaye, ku dadaala xagga wanaagsan, xagga wanaagsan mar walba, oo tanaasulku haynagu bato. Waxgaradka iyo cuqaasha iyo garaadada, caaqilada, boqorada ha kaceen, wixii taagan oo dhan iyagu ha dhammaystireen.